Soo dhawaada saaxiibayaal, maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii saddexaad. Haddii aadan soo daawan labadii qayb ee hore, channelka dib ugu laabo oo soo daawo labadaasi qayb, ama commentiga kugu pin gareyn doonaa. Warna ayaa idinku daalin, muuqaalkan xaqiisa iska bixi oo like saar, channelkan subscribe saaro, gambaleelkan furo saad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeena ay soo gaaraan. Qaybtii hore haddaan dib idin xasuusiyo, waxay inoo joogtay Leon oo atriishadeena gebi ahaanba xiriirkii u jaray, isagoo u sheegay wixii waqtigani ka dambeeyay inaysan sii wada soco karin labadooda. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa Leon isagoo soo koraya jarjaradan, si lama filaan lugtii ayaa u baxday, dhaawac xun ayaana soo gaaray. Balse nasiib wanaag teleefonkiisii si otomaatig ah waxa uu wacay saaxiibkii, isbitaalka ayuuna usoo qaaday si xaaladiisii loola tacaalo. Dhinaca bar kadibna xariifkan dhakhtarkii ayaa u wacay, wuxuuna u sheegay saaxiibkii inuu qabo cudurka neerfaha, mar dhowna ma awoodi doono inuu dhaqdhaqaaqo. Xariifkanna waa uu fahmi laaya waxa uu ka hadlaya dhakhtarkani. Dibadii ayuu usoo baxay isagoo saaxiibkii bilaabay inuu canaanto kuna leh: "Saalmaa saaxiibo ku nahay, dhibkaagaa iga qarsanaysaa? Maanta haddii ay dhibkan ay ku qabsan lahayn, waxba imaadan sheegi lahayn, agteedaa ku dhiman lahayd. Cag kuya ciil badana armaaqaniinaakan." Wuxuuna sheegay cudurka dhibaato inuusan ahayn, balse dhibaato iyo ceeb ay tahay dadkiisii inuu ka dhex baxo. Gurigii ayuuna usoo kaxiyey, isagoona mar kale bilaabay saaxiibkiisii inuu u sheego inuu jecel yahay, mar walbana garabkiisa uu ahaan doono. Wuxuuna ku wargeliyey saaxiibtinimada keliya inaysan ku xirnayn qofka inuu fiican yahay ama inuu wax uu haysto, balse saaxiibtinimada dhabta ay tahay midka dhibka iyo dheefta kula qaybsada. Leon indhihiisii ilma ayaaba soo buux dhaafiyey. Habeenkiina xariifkani dibadii ayuu usoo baxay, isagoo bilaabay qamri aad u tiro badan inuu cabo. Naftiisa ayuuna ku canaananaya sababta uu fahmi waayey saaxiibkiisii oo dhibaato ay haysata. Dhankan ninkii Liyoha biyo uu cabo ayuu u baahday, wuxuuna soo aaday talaajadani. Markii uu furan waxuu ku dhex arkay caag aad u tiro badan oo afka ka wada furan. Saaxiibkii ayaana u diyaariyey si uu ugu dhibaatoonin furidooda. Leona markii uu arkay ilmadii ayuu ceshan kari waayey, wuxuuna ku farxay inuu haysto saaxiib qaali ah. Maalinta xigtan Leon waxuu bilaabay inuu qoro farqurxinta sidii markii uu yaraa oo kale, isagoo u jimcinaya gacantiisa. Dhan kale atriishadeena waxay timid goobteedii shaqada. Markiina waxaa usoo muuqday ninkii Leon ahaa, iyada oo dib u xasuusanaysa waqtiyadii quruxda badnaa ee goobahani ku wada qaateen labadooda. Meeshii ay martaba isagii ayaa usoo muuqanaya. Sidoo kale aan kusoo noqon ninkii Leo ahaa, waxuu damcay kofey in uu samaysto, balse markiiba koobkii ayaa ka dhacay. Wuxuuna arkay gacantiisii gebi ahaanba inay joojisay dhaqdhaqaaqa. Isla markiina saaxiibkiisa ayaa qorshe uu keenay, wuxuuna gacanta kaga xiray alaabtani loogu talagalay qofka gacanta ka jabay. Dhinaca baar kadib ninkii Leona waxaa u timid atriishadiina, waxaana bilowday sawirkani ay ku wada jiraan iyada iyo Leon in ay soo qaadato. Leon ayaana damcay inuu ka celiyo, balse waxa uu sheegtay inaysan jirin sabab uu sawirkan halkan kusii yaalo, maadaama uu xiriirkoodii uu dhammaaday. Leonna ma yaqaano waxa uu dhaho, gudaha ayuuna ka guwanayaa. Talow ilaa iyo imsa ayuu dareenkiisii ka been sheegi doonaa? Habeenkiina Leon walaalkii wax walba ayuu ogaaday. Durbadiina waxa uu la wadaagay hooyadii, isagoo uu sheegay walaalkiisii in uu jiran yahay, dhibkiisana uu qarsanayo. Markiina iyada aan dhagla qabta lahayn ayay u timid wiilkeeda, laabtii ayayna gelisay, iyadoona rumaysan karila waxa ku dhacay wiilkeeda ayay gurigii usoo kicisay. Guriga markii uu yimid odaygana aad ayuu kaaga naxay wixii ku dhacay wiilkiisa, wuxuuna u sheegay in uu baaritaan uu ku sameyn doono si xaaladiisa loo ogaado. Balse Leon ayaa tusay warqadihii isbitaalka. Odayganina waa uu isku dardarsoomay, wuxuuna u sheegay wiilkiisii inuu daaweyn uu u geyn doono dalka dibadiisa. Markiina waxa uu bilaabay inuu jikada uu galo, cuntana uu u diyaariyo, waana markii ugu horreysay oo si wanaagsan uu u daryeelayo wiilkiisa. Miiskan ayna soo wada fariisan si ay wada cunteeyaan. Odayganina Leo waxa uu weydiiyey meeda gaclisadiisa. Leonna waxa uu sheegay xiriirka in uu u jaray, maadaama uusan u rabin mustaqbalkeeda inuu ku ciyaaro, iyada iyo awowgiisna uu ka qariyay xanuunkiisa maadaamay qalbi jilcan yihiin. Islamarkaana odaygana wiilkiisa waxa uu soo jeediyey inuu shaqada uu ka joogo, balse Leon waa uu ka diiday, isagoo u sheegay haddii uu guriga uu joogo inuu cidlo uu dareemi doono iyo in uusan wax faa'iida lahayn. Dabeedna waxaa la keenay isbitaalkani si baaritaan dheeraada loogu sameeyo, odayganina uu qanco. Habeenkiina gurigii markii ay kusoo laabteen, odaygana waxa uu bilaabay wiilkiisa inuu kaga sheekeeyo siday isku barteen hooyadiis iyo jacaylkii dhex maray labadooda. Wuxuuna ka cudur daartay inuusan noqonin aabbo wanaagsan, maadaama uu daryeel iyo waqti ku filan uusan siin. Sidoo kalena islaantan iyada laftirkeeda waxay bilowday wiilkeeda wax walbaba in ay ka raaligeliso, waxayna labadoodii bilaabeen wiilkoodii inay u kolkooliyaan sida haddii inuu dhasho oo kale. Dhan kale waxaynu aragnaa Jang iyo atriishadana saaxiibadeed iyagoo gaarigaani saaran. Jana xabadan wuxuu usoo jeediyey inay ka shaqeeyaan siday isugu soo dhaweyn lahaayeen Leon iyo atriishadiina, wax walbaba ha ku qaadatee. Halkan ayayna qorshahoodii ku sameeyeen. Dabeed ninkii Leo ahaa iyo saaxiibkii ayay casho ku ballamiyeen. Halkanna markii ay yimaadeen waxay bilaabeen afartooda si wada jira inay wax u cunaan. Xabadanina intaysa celin kari weyday ayay bilaabday ninkii Leon ahaa inay ku tilmaamto inuu yahay khiyaanoole. Saaxiibteedna markuu arkay jacaylku uu ku abuuray inuu ku booday, balse markiiba xariifkan ayaa kasoo dhexgalay, dibaddii ayna usoo saaray, isagoo bilaabay si xun inuu u canaanto. Sidoo kale Jan intuu halkani joogay wax walba ayuu ogaaday. Isagii iyo Leon gaarigan ayay soo wada koreen si uu gurigiisa usii geeyo. Wuxuuna Leon u sheegay inay ahayd atriishadeena inuu u sheegay xanuunkiisa si ay waxay ula qabato, balse Leon ayaa ka diiday maadaama uusan rabin mustaqbalkeeda inuu ka lumiyo. Islamarkaana Jan ayaa usoo jeeday ninkii Leon ahaa eedda inuu iska dulqaado atriishadeena, laba doorasho uu siiyo, ama inay la joogto ama inay iska tagto. Haddii ay dooratana waxay ka caawin doontaa noloshiisa.
Si wada jir ayayna u wada qaadan doonaan, balse haddii ay ka tagto waxaa ka hari doonta eedda ah in uu qiyaameeyey. Leonna John waxa uu sheegay inuu kasoo fikiri doono. Maalinta xigtan Leon saaxiibkii waxauu arkay Leon oo dhulka yaala, dhakhtarkii ayuuna ula soo cararay. Dhakhtarkana markii uu baaray waxa uu sheegay lugtiisii in ay daciiftay ayna qasab tahay mar dhow in uu koro kursiga curyaamiinta. Leonna waa uu aqbalay, wuxuuna soo aaday atriishadeena markii ugu dambeysay isaga oo lugihiisii ku socda. Korer ayuuna bilaabay atriishadeena inuu ka daawado. Habeenkii guriga markuu kusoo laabtay halkan ayuu hurdo la dhacay. Subaxdiina waagii markii uu baryey awowgii ayaa u yimid, wuxuuna arkay daawada halkaani taala uu qarsanaya wiilkiisa, aad ayuuna kaga shakiyey. Sidoo kale atriishadiina waxaa loo soo diray sawirkii Leon isaga oo saaran kursiga curyaamiinta. Iyada oo degdegaysa ayayna timid halkaani, waxaana ku aragtay ninkii Leon ah oo kursiga saaran. Canaan ayayna kala dullacday. Leon waxa uu bilaabay gacanteeda inuu iska fujiyo, labadoodana gurigii ayay yimaadeen, waxayna bilaabeen halkaani inay soo wada fadhiistaan si ay wada hadlaan. Leon atriishadiina wax walba ayuu ka raaligeliyey, wuxuuna u sheegay saddexdii sano ee wada socdeen inuu waqtiga uu ka lumiyey. Atriishadiina qalbadii ayaa jabtay, iyadoo oynays waxa uu sheegtay inuusan siinin wax ikhtiyaar ah, xaqna ay u leedahay in ay la joogto, garabkiisana ay ahaato, haddii uu dhimanayana ay la dhimato, haddii uu noolaanayana ay la noolaato. Dad waxay soo adaliyeen hooyadii iyadoo rabto shaqada inay isaga tagto si uu daryeesho wiilkeeda, balse atriishadiina ayaa u sheegtay dhammaantood inaysan shaqada ka wada tegi karin maadaama daawooyinkii ay u baahan yihiin lacag lagu soo gado. Waxayna usoo jeedisay shaqada inaysan ka tegin, iyadana ay daryeeli doonto ninkii Leon ahaa maadaama uu yahay jeceylkeeda, agtiisana aysan ka tegi karin. Markii ay guriga ay kusoo laabatay atriishadiinana waxay aragtay ninkii Leon ah isaga oo balakoonkani fadhiya daawanayana xidigaha. Xaggiisii ayayna soo aaday iyadoo usoo dhowaanaysa, waxaana u sheegtay in ay yihiin hal qof, noloshana ay si wada jirayo u abaaraan. Dabeed Leon saaxiibkii waxa uu keenay kursi cusub oo casri ah, kaasoo kii hore ka horumarsan. Islamarkaana Leon iyo atriishadiina waxa ay soo aadeen shirkadii uu ka shaqaynayay ninkii Leon ahaa. Dhammaan shaqaalihii ayna halkan isugu yimid. Leonna waxa uu sheegay xanuunkiisa iyo inuusan dhaqdhaqaaqi karin, gebi ahaanna holgab uu noqon doono 3da sano ee soo socota. Kadib waxa uu ka codsaday saddexdaas sano inta laga gaarayay inuu shaqadiisa uu sii wato si uusan u dareemin xanuunka iyo inuu haysto dhib, riyadiisana uu u rumeeyo. Dhammaantoodna waa ay u istaageen iyaga oo ka aqbalay codsigiisa, wuxuuna u sheegay si daacad leh inay ula shaqayn doonaan. Islamarkaana Leon waxauu bilaabay maalin walba shaqadiisii inuu tago iyaga oo ay caawinayaan shaqaalaha shirkadda. Maalin walbana shaqadiisii si wacan ayuu u gutaa. Shaqadii kadibna waxa uu soo aaday guriga awoowgey. Markuu arkay isagoo kursiga curyaamiinta ku fadhiyana aad ayuu u naxay, wuxuuna fahmi la'ayaa wax halkaani ka dhacaya. Atriishadiina ayaana bilowday si degan inay wax walba ay u fahamsiiso. Dibadibadii ayuu la soo baxay iyagoo halkaani yimid, wuxuuna bilaabay odaygani si niyad leh inuu ula hadlo wiilkiisa, wuxuuna ku dhiirigelinayaa noloshiisii cusub isaga oo qalbiga ka ilmeynaya. Gurigii markii ay kusoo laabteen habeenkii, ninkii Leo ah waxa uu damcay suuligii inuu galo, balse dhulkii ayuu ku dhacay. Gebiahaanna waxa uu awoodi waayey inuu dhaqdhaqaajiyo jirkiisa. Durbadiina atriishadiini ayaa aragtay, waa ayna caawisay. Maalintii xigtana waxa ay soo aaday atriishadeena dhakhtarkani iyadoo uu weydiisanaysa talooyin iyo sidii ay ula tacaali lahayd xaaladii Leon. Isagana waxa uu siiyey dhammaan talooyinkii ay u baahneed. Dhan kale shaqaalaha shirkadda waxay bilaabeen Leon inay siiyaan abaalmarin maadaama uu noqday shaqsiga loogu iibsiga badan yahay alaabaha uu nashqadeeyey. Leon abaalmarintii ayuu guddoomay, wuxuuna u mahadceliyey agaasimihiisa garab istaagii uu u muujiyey. Shaqadiina marka uu kasoo baxay waxaa soo gaaray warka ah awowgiis inuu dhintay. Halkaana markuu yimid hooyadii waxa uu sheegtay hadalka ugu dambeeyey awowgii inuu ku dhawaaqayay magaciisa. Leon aad ayuu kaga murugooday geerida awowgii maadaama uu waayay garab ka mid a garbihiisa. Markiina miriqdiisii ayaa la waayay. Atriishadiina iyo saaxiibkiisana waxay bilaabeen meel walbaba in ay ka raadiyaan iyagoo dadka tusinaya sawirkiisa. Ugu dambeyn atriishadiina waxa ay ka heshay webigani isaga oo raba ninkii Leon ah inuu isdilo maadaama halahani kadib uusan u dulqaadan karin noloshani cariiriga ah. Atriishadana waxay bilowday inay canaan kala dullacdo iyadoo uu sheegaysa haddii uu dhinto iyadana inay isdili doonto maadaama aysan noolaan karin la'aantiisa. Ugu dambeyna gurigii ayay dib ugu soo celisay. Maalintii xigta atriishadana Leon waxa u yimaadeen saaxiibkii iyo atriishadana saaxiibadeed iyagoo u sheegay inay rabaan inay isguursadaan, waxaana ka dalbadeen hore inay usoo raacaan si ay dhar usoo doortaan. Halkaana markii ay yimaadeen Leon iyo atriishadana waxay bilaabeen inay doortaan dharka hidaha iyo dhaqanka ee Shiinaha. Sidoo kale labadan dharka intay isku fiirinayeen waxay ku dhawaadeenba in ay dagaalamaan. Ugu dambeyna maalintii xigta guurkoodii waxa uu dhacay si farxad leh, balse nasiib xumo ninkii Leona xaalad xun ayuu galay, isbitaalkii ayaana loola soo cararay. Markii uu soo toosana waxa uu arkay hareerihiisii iyaga ay joogaan qoyskiisa iyo saaxiibadii. Atriishadana waxay bilowday inay usoo dhawaato iyada oo dhinaciisa soo fadhiisanaysa, waxaana bilowday Leon inay dhiirigeliso iyada oo niyadda u dhisaysa. Sidoo kale waxayna loo muujinaya xaliimadani, waxaana ogaanaynaa ninkeedii inuu ka tagay kadib markii uu ogaaday cudurkii ay qabto, balse aad ayuu kaga qawmayay go-aankiisa, wuxuuna rabaa qaladkiisii inuu dib u saxo. Isla markiina xaggeedii ayuu soo aaday isagoo oo ka raaligelinaya inuu ka tegay waqti ee u baahneed. Cafis ayuuna ka dalbaday, balse iyadii waxay u sheegtay inuusan qalad lahayn ayna dusha ay ka saartay wuxuusan awoodin, balse gadaashiisa ay baratay macnaha waxa uu yahay jacaylka dhabta ah iyo midka saaxiibtinimada. Maalinta xigtana waxaa la gaaray sanad guuradii 36aad jaamacaddii uu ka qalin jibiyey ninkii Leon ahaa. Halkaana markuu yimid waxa uu bilaabay inuu laba kelmadood uu ka jeediyo isagoo ardadeena dhiirigelinaya, wuxuuna bilaabay in uu kaga waramo qisadiisa isagoo uu sheegay markii hore in uu waayay gacantiisii midig, bidix, lugtiisa.
Ugu dambeynna waxa uuba gaaray heer uu dhaqaajin kari waayay jirkiisii oo idil, balse ay ka caawiyeen wax walba oo u baahnaa qoyskiisa, gaclisadiisa iyo saaxiibadiisa. Wuxuuna u sheegay ragga iyo dumarka inay u baahan yihiin jacayl, jacaylka la'aantiisna maysan jirin wax nolol ah. Jacaylkuna waa kan kaa dhiga inaad noqoto qof dhammaystiran. Haddaadan haysanin wax jecel ah, noloshu wax hadafaa kama lihid. Hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ugu mahadnaqay atriishadiina inuu ku faraxsan yahay mar walbaba dhinaciisii inay joogto, isagoona ogaaday jacaylka inuu ka adkaan karo wax walba oo qofka la soo darsa, weligiisna uu jeclaan doono iyada. Waqtiyada iyo sannaduhu waxay socdaanba, atriishadiina waxay Liyan usoo kaxaysay dalxiis si ay jawi ay ugu soo badasho. Halkan ayay yimaadeen, waana goob dalxiiska ku wanaagsan, jawiguna waa mid kalkeliin ah, baraf ayaana da'aya. Mar qorana atriishadan Liyan waxay uga hambalaysay dhalashadiisa, iyadoo u rajeysay sanadkana sanadkiisa nabad, bashbashii baraaro inay ku wada gaaraan labadooda. Maalintoodana si kali laabah ayay u quruxsadeen. Seasonkeenan wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan iyo jawi qiira qiira ah. Intaan taxanahayna xiga ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas sii nabadgelyo. Bye bye.